Tishkiladeeda iyo sidoo kale qaab ciyaareedka ay ku ciyaaraysa, iyadoo Maxamed Saadaq uu yahay garsoorka dhexe ee kulankani. Garsoore Maxamed Saadaq oo horey tan loogu yaqaanay laylinta calanka ayaa kulankani dhexda ka muuqanaya. Degmada Buurtinle waxay u baahan tahay saddexda dhibcood ee kulanka si ay u gaarto kama dambayska tartanka, halka degmada Garowe iyaduna ay u baahan tahay saddexda dhibcood ee kulanka si ay u gaarto qaybna uga sii mid ahaata tartanka. Waa la baasay baaskii koowaad ee kulanka. Degmada Buurtinle ayaa samaysay baaska koowaad ee kulanka. Waa qaldantay markana Usami Carlos, Carlos Usami waa qaldantay kubadani. Waa kan yari Hamada, waa laaday Hamada, ugu dambeyntiina banaanka. Hamada, Hamada, Hamada oo markaasi nadaaminaya gudaha cagaarka iyo wax walbo gudaha cagaarka ka dhacay. Geeska iyo tala goolka kubadani. Mar kale kubadan ciyaartooyda degmada Buurtinle ayaa ku dhawaaday inay dhaliyaan gool, laakiin bannaanka ayay ku dhammaatay. Waa fori gool. Goolka waardiyaha ka yahay Agii ayaa laga soo bilaabaya. Qadar Sugulle la soo ciyaaray kubadaadii, mar kale ciyaaryahan Yaxye, laakiin qaatay ciyaaryahan Aadan. Geeska geeyey Aadan, waa ciyaaray saaxiibkiisa Aadan, waa la keenay kubadaani Aadan, laakiin ugu dambeyntii waa la iska dufaacay ciyaaryahan Maamaanka, lambarka afraad ee degmada Garowe. Kaasi lambarka 19aad ee degmada Buurtinle, ciyaaryahan Deeq waa uu keenay, madax ayaa lagu dhuftay kubadaadii. Mar kaleeta ciyaartooyda degmada Buurtinle, geeska waa kana, waa loo tagay Shaaqa, laakiin kubadaani ma noqon. Mar kale waa la iska soo dufaacay Deeq kubadaani. Ciyaartooyga daafaca dhexe ee degmada Buurtinle Deeq waa uu keenay kubadaani, madax ayaa la isaga dufaacay ciyaaryahan Baalde. Toosa ayay kaga haraysaa tartanka. Haddii laakiin barbaro ay hesho, waxay markaasi qarka u saalnaanaysaa in ay ka harto tartankani. Waa kan adeerka Sikriye ayaa qaladkan lagu gelayaa ciyaaryahanka markaasi degmada Buurtinle. Waa lasoo shaqogeliyay kubaddan, bannaankayna ku dhammaatay. Ciyaartooyda degmada Buurtinle ayaana geeska laad helaya. 21aad ciyaaryahan Yacquub waa uu soo qaaday. Yacquub waa keenay, Yacquub madax ayaa lagu dhuftay kubaddaani, halis ayay markaas tahay. Ciyaaryahan Agi, Agi ayaa qabsanaya boortiyeeriga koowaad ee degmada Garowe. Kubaddan waa laiska soo dufaacay mar kaleeto ciyaartooyda degmada Garowe. Mar kaleeto waa kan ciyaaryahan Maamaan, laakiin waa laiska soo dufaacay mar kaleeto. Degmada Buurtinlena waa iska soo dufaacday. Markaasi Amaada la ciyaaray saaxiibkiisa Ciiro, waa laaday Ciiro, kubaddaani bannaanka ay ku dhammaatay. Taargetkii ugu horreeyey markaan sameeyeen ciyaartooyda degmada Garowe 34 daqiiqo, 35 daqiiqo ay ciyaartu kusii siqayso, hal taargad ayay sameynayeen ciyaartooyda degmada Garowe. Bannaanka ayayna ku dhammaatay taargetkaasi bannaanka. Cabdulcasiis Ciiro, lambarka 10aad ee degmada Garowe. Cabdulcasiis Ciiro waa keenay kubaddaani, madaxa kubaddaani mar kale Alison, Alison geeska iyo taallaa, mar kale waa geeska laad, geeska taallaa mar kale ciyaartooyda degmada Garowe. Waa kan ciyaaryahan Cabdulcasiis Ciiro, lambarka 10aad ee degmada Garowe, la ciyaaray saaxiibkiisa Kayd. Mar kale qadkoo lagu dhuftay, waa kan Abshiir, waa laabay kubaddaani, laakiin ugu dambeynta Alison, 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 Alison. Isku daygii ugu horreeyey ay ku sameynayaan ciyaartooyda degmada Garowe ay ku dhalinayaan gool. Ciyaaryahan Abshir Aadan, Abshir Aadan Barre Hazarda ayaana kubaddan isku dayey lambarka 11aad ee degmada Garowe. Asalaamu calaykum daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Kulanka xiisaha leh ee dhex maraya labada degmo ee Garowe iyo degmada Buurtinle, haafkii labaad ee kulanka ayaa dib la isugu soo noqday. Geeska Itaala Kamaal waa dhex bixiyey kubadaani. Kamaal Cabduluduud, Cabduluduud, Cabduduud, ciyaaryahan Cabduduud, geeska Itaala Cabduduud waa la dhex bixiyey Shiikha, fursad ay tahay Shiikha, gool, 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 laakiin waana noqon. Fursad ay ahayd ciyaartoyda degmada Buurtinle ay ku dili kareen rajada walba ay leedahay degmada Garowe. Fursad ay ahayd degmada Buurtinle ay ku baabi'in kartay rajo walba oo ay leedahay tartankan ay ka lahayd degmada Garowe. Ara qaabkii loogu soo dhex bixiyey, qaabkii uu qabtay Shiikha, waa uu ka haray ciyaaryahan Baalde, laakiin waa ay socotaa ciyaartaani. Birta ayaana badbaadisay Garowe, birta ayaana kusii haysay ciyaarta Garowe, birta ayaana markan ciyaarta sii celinaysa. Barbaro 0-0 ah afka labaad ee ciyaarta, 49 daqiiqo ay kusii siqayso, weli wax goola la iskama dhalinin, inkastoo birta ay badbaadisay ciyaartooyda degmada Garowe. Geeska ay markan taalla ciyaartooyda degmada Burtinle waa soo dufaacday Shiikha, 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 waa la iska soo dufaacay banaanka. Banaanka ayay ku dhammaatay. Danab Sport, Sahal Cable iyo True Cable Sport ayaa kala socota. Waa lasoo shaqagelaya kubaddan, waa la keenay, madax ayaa lagu dhuftay. Mar kale ciyaartooyda degmada Burtinle, waa kana Cabdirabi, geeska iyo taala mar kale ciyaaryahan Shiikha ayaa isku dayay Shiikha, laakiin shabaqa waa uu gaari waayey Shiikha.
Markaasi Balde geeska ayaa la geeyey. Markan waa kan kubaddaani mar kale ciyaaryahan Neega, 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 Neega waa soo qaaday. Neega la ciyaaray saaxiibkiisa Ciro, Ciro, laakiin kubaddan halis daciif ayay noqotay. Ciyaaryahan Cabdilcasiis Ciiro, lambarka 10aad ee degmada Garoowe, fursadda ayayna helayaan ciyaartooyda degmada Garoowe. Waa qalday kubaddaasi ciyaaryahan Osame. Geeska iyo taala, waa kan ciyaartooyda degmada Garoowe. Geeska iyo taala mar kaleeto, waa kan ciyaaryahan Keyd, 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 waa soo qaaday Keyd, waa keenay Keyd, laakiin Qadar, Qadar Alison. Mar kaleeto ciyaartooyda degmada Garoowe, waa kan ciyaaryahan Yaxye, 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 waa soo qaaday Yaxye, waa qaatay kubaddani, laakiin markan Abshir Ciiro. Kulanka degmooyinka Garowe iyo Burtinle waa baasay ciyaaryahan Yacquub, waa soo shaqogeliyey Sakriye, bannaanka ayayna ku dhammaatay for goal. 63aad ee degmada Garowe, Balde oo soo qaaday, Balde la soo ciyaaray saaxiibkiisa Amore, bannaanka ayay ku dhamaatay. Aroore kubadan waa qalday, mar kale laska soo tuuray ciyaartooyda degmada Garowe. Mar kaleeto waa kana Lili, lambarka 96aad la ciyaaray saaxiibkiisa Balde, waa soo shaqogeliyey Balde, waa keenay ciyaaryahan Balde, Cabdirabi madaxuu ku dhuftay, yaskay markaas taala Keyd, laakiin iska soo difaacay Burtinle. Mar kale qadka dhexe ayay taallaa, waa kan ciyaaryahan Shiiqa, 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 waa la ciyaaray saaxiibkiisa Kamaal, geeska ayay taallaa Kamaal, waa gooyey Kamaal, waa dhiibay Kamaal, Cabduluduud, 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 duud, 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 Cabduluduud, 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 Cabduluduud ayaa looga tagay dhulka. Mid ka mida degmada Garowe ayaa dhulka looga tegay. Kamida ciyaartooyda degmada Garowe ayaa dhulka looga tegay ka hor inta aanan markaasi la dhammaystirin shabaqa. Gool ayay ahayd, gool ayay ahayd, gool. Kamida ciyaartooyda degmada Garowe ayaa dhaawac ku baxay, waxaana caafimaad uga rajaynaynaa la weynay kaasi oo caafimaad degdega siin kara ciyaaryahankani. Geeska ayaa la geeyay Ibrahim, Ibra, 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 laakiin waa garab dhaaf, garab dhaaf, garab dhaaf, garab dhaaf. Mid kamid a ciyaartooyda degmada Garowe ayaa sidoo kaleeta dhaawac sheeganaya. Mar kale Cabdiraxmaan geeskaas u tagtay, mar kale waa kan Cabdiraxmaan marka waa laga difaacay kubaddan, waa laga difaacay Lili kubaddan, Lili, ciyaaryahan Lili waa laabay Lili, ugu dambeyntiina Qadar Alison ayay u tagtay. Qadar Alison dhamaato ciyaarta degmada Garowe waxay u noqonaysaa bye bye haddiiba sidan ku dhaqaato. Degel Jiyaar waa soo keenay kubaddaasi Qadar Alison Bakar. Aniga ayaa wax walba ku samaynaya ayuu markaasi leeyahay macalinka degmada Burtinle. Waa la soo qaadaya kubaddan, geeska laadayay helayaan ciyaartooyda degmada Garowe. Waa soo qaaday Degel Jiyaar, waa keenay Degel, waa la iska difaacay mar kale ciyaartooyda degmada Garowe, mar kale bannaanka ay ku dhamaatay, for goal. Aadan la soo ciyaaray saaxiibkiisa Kamaal, Kama, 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 si qurux badan Kamaal, waa laga qaaday kubaddaasi Kamaal, waa kan ciyaaryahan Axmed Ricir, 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 waa galay Ricir, waa qaatay Ricir, waa dhiibay Ricir, laakiin kubaddani waa qaldantay. Amore, Amore, kubaddani Amore waa la soo shaqogelinaya kulankani, la soco ayuu leeyahay firimbiga ama seeriga garsooraha dhexe ee ciyaarta. Waa la soo qaadaya ciyaaryahan Ayuub Debel Jiyaar, waa soo qaaday Degel, madax ayaa lagu dhuftay, gool ma raban, banaanka, banaanka ayay ku dhammaatay, banaanka. Fursaddii ay heleen ciyaartooyda degmada Garowe, madaxay ku dhufteen ciyaartooyda degmada Garowe, banaanka ayay ku dhammaatay for goal. Goolka uu waardiyaha ka yahay Alison ayaa laga soo bilaabayaa. Qadar Deeq, Deeq ayaa markaas soo bilaabay. Mar kale ciyaartooyda degmada Garowe waa ay soo dufaaceen, waana iska soo tuureen, geeska ayaana la geeyey. Waa kana Ibraahim, ciyaaryahan Ibraahim, Ibraahim, waa kana Ibraahim, Ibrahim, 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 waa soo qaaday Ibraahim, waa loo geeyey markaasi ciyaartooyda Ricir, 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 lambarka 10aad Ricir, waa qaandeeyey Ricir, waa tuuray, ugu dambeyntii banaanka ayaa laga dhalinaya ciyaartooyda degmada Garowe. Waa ay soo qaadeen kubaddani, waa la keenay kubaddani madax banaanka. Chayo qadka dhexe taala, waa laga qaaday Kamaal, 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 laba ka saddex, Kamaal geeska iyo taala, Kamaal, Ibra, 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 banaanka ciyaaryahan Ibra, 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 banaanka ayay kaga dhamaatay Ibrahim. Ciyaarta gacan turasho ayay samaynayaan ciyaartooyda degmada Buurtinle. Waa la soo qaaday kubaddani, waa la keenay mar kale ciyaaryahan Ibros, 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 waa keenay kubaddani, halis ayay tahay Kamaal, waa la iska difaacay mar kale Kamaal, Ricir ayaa loo dhiibay, waa qaaday Ricir, laakiin markaas Mukhtaar Age, Mukhtaar Age bana kama samayn karaan waqtigaani. Waa ay ka hareen tartanka sida rasmiga ah, waa inay isaga hareen tartankani markaasi sida rasmiga ah. Bye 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 bye. Degmada Buurtinle waa final, degmada Garowana markaasi waa ka hartay tartanka.